Kale maanta waxaa jiray arrin yar oo aan rabnay inaan maaragtay soo dhammaato oo aan guddi u magacaabay. Arrintii dhacdadii dara dhacday mooshinka inta looga doodahayay guddi aan u magacaabnay. Guddigii waxaan rabnay inay naga soo gaarsiiyaan maaragtay yani taladoodii. Waqtigii waa ku soo koobmay, waa ka gaarsiin waayeen. Marka taasna waxaan leeyahay guddiga tiisii waan sugaynaa. Marka intii guddiga nooga keenayo waxaan rabaa hadal dirdaar oo dhab ah oo sharci ku qotonta inaan jeediyo. Walaalayaal, dalkan waxaa isku haya federal systemka ummadda Soomaaliyeed, waxaa wada xiriirinaya shariicada Islaamka ka sokow dastuur aan leenahay. Baarlamaankan heer hoosaadu leeyahay. Waxa dadkeeni maaragtay ku wada jiraan oo lagu heshiiyey waa dastuurkaas. Dastuurkana qof muwaadin kasta Soomaaliyeed xuquuqdiis meel buu saaray. Xildhibaanaduna wuxuu siiyey xasaanad u gaar ah ayaga oo karaamadii shacabweynaha Soomaaliyeed dushooda saaran tahay. Qof kasta aniga naga mid ah, heer federaal ha ahaado, heer dowlad gobol ha ahaado, shuruucdaas waa inuu ilaaliya. Qof lagu xadgudbi karo xasaanadiis iyo dadnimadiis ma jirto, mana u dulqaadanayno. Walaalayaal, taas aynoo ballan ah. Waxaan sugaynaa guddigan go'aankiis waa sugaynaa. Waxaan maanta idin soo jeedinayaa, maadaama xildhibaano badan iga codsadeen cumri iyo laba waqti cibaado tahay, shuruucdii midka aad dhamayseen, xakaad yaraan galaynaa. Baarlamaanka maxirna waa furan yahay, laakiin xakaad waxaan galaynaa cibaado, soonka inaan ka dhamaystirno. Guddiga joogtada waxaa laga rabaa inay xafiisyada ka warqabaan oo maaragtay xafiisyadooda ay furnaadaan, yani maadaama markuu guddoomiyaha maqan yahay ku-xigeenka xogayaha uu joogi karo, yani si aan hay'adaha ula socono wixii soo kordhan ula socono. Waa la iska kala tagay macnaheed maaha, laakiin goloweynaha xakadkaas ayaan gelinaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Shirkeena saas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.